Waxaa markaasi dib loo ambaqaadi doonaa wadahadalada doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhexeeya hogaanka sare ee dalka iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Garabyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaana markaas dib u ambaqaadi doonaa wadahadaladooda u dhexeeyey, iyagoo wadahadaladan ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka sida dowladaha Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka. Wadahadaladan ayaana markaasi horey ee magaalada Muqdisho ugu furmay, iyadoona garabyada mucaaradka midba gaargaar markaasi ula kulmeen iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliyana wadahadalo u dhexmaray, taasoo ay goobjoog ka ahayd dowladda Turkiga oo garwadeen ka ahayd ama fududeyneysay shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda mucaaradka iyo madaxda dowladda ayaana markaasi kulamadii horey u sheegay in mabaadi'da guud ee lagu wada heshiiyey in markaas si guud ee dalka oo dhan ay wada rabaan in la aado doorashooyinka qof iyo codka ah, taasi oo garwadeenka ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo qayb ka mid ah gobolada dalka ka socoto. Mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeeda soo kala saaray kulamadii hordhaca ahaa ay yeesheen ayaa dhammaantood sheegay in ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee qodobada iyo sidoo kale qaabka loo fulinayo iyo wadooyinka loo marayo ayaana markaasi la isku haystaa. Dhinacyada mucaaradka ayaa soo bandhigay moodalo ku saabsan doorashooyinka, taasi oo markaas ay sheegeen in dalka haatan ay ka dhici karto, iyagoona madal kasta ama koox kastaba ay u aragto qaabka doorashooyinka ee dalka ay waqti xaadirkan u dhici karto ay markaa ay soo saareen. Hase yeeshee si guud mabaadi'da waxa ay markaa dhammaantood ay ku mideysan yihiin in doorashada qof iyo cod ah ay noqoto. Qaar ayaana aaminsan in xisbiyada badan iyo sidoo kale qaarna waxay aaminsan yihiin in doorashada lagu galo shakhsiyaad ama kooxo, kuwaasi oo markaa fududeynayo in ay markaa qayb ku noqdaan doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano sida guul ay ugu soo dhammaan doonto ee natiijada kasoo bixi karto doorashada iyo sidoo kale wadahadaladeeda, in laysku fahmi doono nooc doorasho ee markaa dalka haatan ka dhici karta iyo sidoo kale guud ahaanba qaabka loo fulinayo. Hase yeeshee dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa hindhaha ka wada haya kulamada kala duwan ee ay sameynayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo garabyada markaa dhexdhexaadinta wada ugu horeyso dowladda Turkiga, Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Mareykanka iyo dowladda Ingiriiska. Wixii warar kasoo kordha kulamadan maalnimada beriya dib ugu furmi doona magaalada Muqdisho waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadan dambe ee Kalsan TV. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo warbixintii ugu dambeysay idin socodsiinay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.